Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa dhagax dhigay xafiis lagu eegi doono xoolaha loo qalaayo shacabka reer Gabiley. Dhagax dhigga xafiiskani oo ay ka hadleen barasaabka gobolka Gabiley iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii tanna waxay wax weyn noogu soo kordhinaysaa maanta in kawaankaasi caafimaadkiisa wixii lagu qalayay iyo hilibka dadka reer Gabiley ay cunayaan maanta meel laga kontaroolo aynu helno xafiis, iyadoo maanta uu inala joogo dhakhtar qualified ah oo takhasus ah. Runtii taana aad baan ugu faraxsannahay. Halkan noqon mayso xafiiska wasaaraddu, halka jamaacadu noqon doontaa, laakiin halkan waa halkii laga kontaroolaya sida ay wasaaraddu qorsheynayso.
Kan maanta ku wareejinaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhulkii laga dhisi lahaa xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley oo maanta halkan laga dhagax u ka dhagadhagay wasiirku. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka, maadaama maanta uu soo sameeyey in maanta Gabiley laga dhiso, laga hirgeliyo xafiiskii ay ku shaqayn lahayd, iyadoo wasaaradda keli ee intay guri kareysatay kusii shaqaynaysay ay wasaaraddu ka jirtay. Maantana la doonayo inay ka soo baxaan gurigii kirada ahaa oo ay soo galaan guri ayadu leeyihiin.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Dhaktar Cabdi Awdaahir, waxaanuu yidhi:
Siyaasadda guudun bay dowladdu ilaalisaa iyo hagisteeda, laakiin dowladda hoose idinka maamulkeeda lafteeda qayb baa ka tihiin, ama kawaanka ha noqoto ama ha noqoto meel waxbarasho ha noqoto. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo xoghayaha dowladda hooseba sida darban ee ay gacan nooga siiyaan degmada iyo gobolka daryeelka xoolaha.
Dhinaca kale, siyaasiga weyn ee siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli ayaa mar labaad ka hadlay hadalkii dadkii lagu sheegay barakacayaal hore ugu soo barakacay gobolka Awdal, islamarkaana la soo dejiyey deegaano ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaanuu yidhi:
Arrin maalmahan Gabiley laga hadlayay oo kelmado aniga hore iga baxaya, qaxooti Gabiley Awdal laga soo rarayay oo Gabiley la keenayay. Warkaas ilaa iminkaan ku celinayaa. Ciddii dhibsatay, amba barasaba ha dhibsado amba dadkii laftigoogii qaxootiga sheeganaya ha dhibsadaan, laakiin xogtaa waxaanu helnay oy ceeb ku tahay xukuumadda iyo cid walba in dad deganaa oo Gabiley degan la yidhahdo Boorama taga si aan kamarada inaga soo duubno oonu nin idhaahno qaxootaatiina Gabiley ku noqda. Arrintaas markaa annagu dabagalnay oonu ogaanay, laakiin ay ceeb ku tahay 23 sano, 24 sano iyadoo laga joogo in la yidhahdo qaxootibaa Awdal joogan ka soo raraynaa. Xukuumaddanay ceeb ku tahay, gobolkay ceeb ku tahay in dadkii gobolka inta la kaxeeyo la geeyo meel kale oo Boorama xoola lagu soo siiyo oo la yidhaahdo waa qaxooti. Aad iyo aad dadka waxaan ku waaninayaa diiwaangelinta in la galo. Barasaab ku-xigeenkuna ha ka daayo diiwaangelinta ujeemada ku sito, shaqadeeda ha u daayo diiwaangelinta cidda ku shaqada leh. Waan soo kormeernay ilaa min Wajaale dadka diiwaangelinta iyo siday u gelayaan baan eegaynay. Shaqaalaha diiwaangelintu doorkii dhaweyd doolar looguma geena, kaash baa loogu geeyey. Dhibtaa waxaa haysaa barasaab ku-xigeenka, shaqadaa uga qaada furaha cidda haysata ee shaqada ku leh. Markaa inaad sii sariftood sii geysan lacagtiina, taasina ceeb bay tahay.
Cabdirasaaq Axmed Ayaanilka Case.